Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay aan idinkaga hayno Soomaaliya iyo dhacdooyinka markaa taagan. Haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan inanaan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo oo ka socda magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Roble oo si weyn loogu taageerayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa banaanbaxaasi goobtuu ka dhacayo iyo xaalku sida uu yahay. Farmaajo iyo beesha caalamkana maanta shir xasaasi ah ayay yeelanayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha caalamka oo taageersan Roble iyo shirkaasi Farmaajo waxyaabaha lagu gorfeyn doono. Madaxweyne Axmed Madoobe oo fariin u diray xildhibaano lagu doorto Kismaayo, muxuu kala hadlay? Warbixinaan idinkaga soo gudbin doonaa. Sidoo kale ganacsado Soomaaliya ah ayaa lagu afduubtay gudaha dalkaasi Kenya, baaritaano ayaa socda. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biirle grey shar grey, aaraahdaada iyo waxay kula tahayna ka dhiibo daawade saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Banaanbax ka dhan ah madaxweyne Farmaajo ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyadoo haween iyo dhalinyaro ay ka qaybgalayaan dibadbaxaasi. Dibadbaxa waxaa hormuud ka ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, isaga oo wata iyaga iyo sidoo kale banaanbaxyaashuba boorar lagu sawiray madaxweyne Farmaajo, maadaama laga soo horjeedo hanaankii afgembiga ee Isniintii isbuucan uu sameeyey. Isu soo baxayaasha waxay cod dheer ku sheegeen inaysan aqbali doonin keligii talisnimo, waa sida ay markaasi hadalku u dhigeene. Waxayna ku dhawaaqayeen afgembi maya, doorasho haa, kaasi oo ahaaba haleyskii uu ku dhawaaqay markii uu Roble markaasi warbaahinta kasoo muuqday Isniintii. Dibadbaxa ayaa ka socda agagaarka Saybiano ilaa iyo beerta qaadka ee degmada Hodan, waxaana ay sheegeen isu soo baxayaashu inay garab istaagayaan ra-iisul wasaare Roble oo dalka awoodiisa isaga maamulka ah. Iyadoo banaanbaxaasi uu ka dhacay maanta Muqdisho amaba uu ka socdo, haddana waxaa socda waan waan la isku dayayo in xiisadii siyaasadeed ee dalka qalqalka gelisay ee Farmaajo iyo Roble u dhexeysa la dhameeyo. Dhinacyo kala duwan iyo xitaa beesha caalamka ayaa markaasi ku howlan daminta rabshada iyo sidoo kale is-afgaradwaaga markaasi ka dhex dhashay Rooble iyo Farmaajo, si looga badbaadiyo dalka dagaal sokeeyo oo burbur markaasi ku imaada dowladnimada curdunka ah ee marba dhinac markaasi laga soo kabayay. Banaanbaxyadan ayaa kusoo aadaya iyadoo markaasi dadka boorarka wata ay muujinayaan markaasi baaq ku gadaaman in Farmaajo uu iska dhaqaaqo, ra-iisul wasaare Rooblena ay taageersan yihiin. Arrintan ayaa markaasi tilmaamaysa in taageerada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dalka uu sii yaraanayo, maadaama siyaasiga ugu taageeraha badan dalka uu ahaa. Si walbo ay xaaladda noqoto, arrimaha doorashooyinku ayaa ahaa kuwa si weyn usoo jiitamayay, maadaama arrimaha doorashooyinku ay noqdeen xudunta dhibaatooyinka dalka ka jira. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa maanta shir xasaasi ah yeelanaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sidoo kale maanta la filayaa inuu aaladda fogaan aragga ah ee Zoomka kulan kula yeesho wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa xiisadihii siyaasadeed ee u dambeeyey ee dalku galay maalmihii aynu soo tagnay, kana dhashay shaqo joojin uu madaxweyne Farmaajo ku sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Cabdilaahi Maxamed Xuseen Roble. Beesha caalamka ayaa sidoo kale Farmaajo kala arrinsan doonta, sida ay markaasi wararkaanu ku helayno, dadejinta xiisadda ka dhalatay tallaabooyin uu qaaday amaba ka dhashayba shaqo ka joojintii ra-iisul wasaare Roble, xilli khilaafka u dhexeeya labada dhinac uu gaaray meel xun. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa taageeray shirka golaha wadatashiga qaran ee uu markaasi ku baaqay ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, kaasi oo lagu dardargelinayo doorashooyinka laguna saxayo habraacyada doorashada. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Roble ayaa sii xoogeystay, wuxuuna khilaafkooda uu salka ku hayaa arrimaha doorashada dalka.
Halka Farmaajo uu Rooble ku eedeeyey ku takrifal dhul markaasi ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda. Laakiin Farmaajo ayaa dafiray dhammaan eedeymahaasi, ganafka ayuu u daruuray, madaxweynihii hore ayuu ugu yeeray talada amaba awooddii ciidankan isaga ayaa qaatay, ciidankana faray in amarku ay ka qaataan. Markaasi kadib xiisaddu waa ay korortay oo cirka ayay isu shareertay. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibadana daawadaay. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir adigoo la garanaya shargaranaya, hadba siday kula tahayna markaasi qeybta hoose kusoo biirinaya amaba ku daabacaya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa markaasi la kulmay, fariinna u diray xildhibaano lagu doortay Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo kulan kula qaatay xildhibaano ka mid noqonaya golaha shacabka oo shalay lagu doortay Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanadan oo lix ahaa kuna soo baxay doorashadii ka dhacday Kismaayo, kuwaasi oo ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada cusub ee kulanka la qaatay kula dardaarmay inay ka shaqeynta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii markaasi looga shaqeyn lahaa samata bixinta dalka ay ka shaqeeyaan. Maamulka Jubbaland ayaa shalay bilaabay doorashada golaha shacabka, waxaana Kismaayo lagu doortay lix xildhibaan, kuwaasi oo kale ah Xamse Cabdi Barre, Cabdirashiid Jire Qalinle Waqalin, Xasan Cabdi Ismaaciil Firimbi loo garan og yahay, Maxamed Cali Cumar, Maryan Awees Jaamac iyo Sahra Jaamac Cali. Jubbaland ayaa noqotay maamulkii saddexaad ee bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ay horey u bilaabeen Koonfur Galbeed iyo markaasi Hirshabelle, iyadoo guddida doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan saaxiibayaal daawadayaal. Markana ganacsado Soomaaliya ayaa lagu afduubtay gudaha dalka Kenya, baaritaano ayaa socda. Muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsado ah laguna magacaabo Maxamed Xasan ayaa waxaa 23-kii bishan Disembar 2021 laga afduubtay gudaha ismaamulka Machakos ee dalka Kenya xilli uu ku sugnaa Machakos Junction. Ciidamada booliska ismaamulkaasi ayaa wada baaritaano kala duwan oo ay markaasi ku baadigoobayaan ganacsade Maxamed Xasan oo la sheegay inay afduub u geysteen kooxo hubeysan oo aan heebtooda la garan. Ciidanka booliska Kenya ayaa ismaamulka Machakos ka wada howlgallo ay markaasi ku raadinayaan Maxamed Xasan oo ka mid ah ganacsatada ku nool halkaasi, isagoo laga afduubtay xilli uu joogay isgooska ismaamulka Machakos. Qaar ka mid ah xubnaha qoyska Maxamed oo warbaahinta uga warbixiyey qaabkii loo afduubtay ayaa dowladda Kenya ka codsaday inay meel ku sheegto ganacsade Maxamed, haddii uu dembi galayna maxkamad markaasi lasoo taago. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin sababta keentay afduubka lagula kacay muwaadinka Soomaaliyeed ee goob ganacsi ku lahaa ismaamulka Machakos ee Kenya. Sidoo kalena lama oga halka lala aaday ee Jani Cirib markaasi uu dhigay Maxamed Xasan, balse waxaa socda baaritaano kala duwan oo markaasi lagu daydayayo. Kol hore ganacsade caan ka ahaa Kenya oo Mareykanka u dhashay ayaa markaasi la afduubtay, muddo uu maqnaa kadibna meydkiisa waa la dilay, meydkiisana waxaa lasoo dhigay goob cidlo ah. Beegsiga ganacsatada ayaa si weyn uga socda waa Soomaalida dalkaasi Kenya, iyadoo Soomaalida sida weyn uga bulaala ganacsiyadooda wax weynna kusoo kordhiya qeybo ka mid ah Kenya markaasi la bartilmaameedsado. Waxaa la magac dhawaa oo la sheegaa in sirdoonka dalkaasi Kenya ay markaasi waxyeeleyn u geystaan amaba iyagoo ay yihiinba kuwa geysta dilalka falalkaasi afduubka ah, inkastoo markaasi dadku inta badan ay ku eedeeyaan dadka Kenya ku sugan ee Soomaalida ah. Si walba ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkan ayaa ahaa kuwa soo jiitamayay maalmahan, waxaana sidoo kale tiro dhowr jeer ah markaasi Soomaalida loogu geystay afduub, iyadoo markaasi qaarkoodna la waxyeeleeyey oo la dilay, halka kuwo kalena lasoo furtay iyagoo waxyeello ay soo gaartay. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay kusoo biir, legrey, shergarey, aaraahdaada ka dhiibo iyo waxay kula tahay, adigoo markaasi qaybta hoose ee commentiga faalreebashada noogu reebaya aragtidaada. Halkan baaqi kusii haaw oo sii joog, waxaan idiin soo wadnaa warar iyo warbixino kuwii ugu dambeeyey.